Bismi illaahi, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu calayhi wasalam. Salaamu ullaahi calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Bacda asalaam, waxaa isku kaaya dambeysay ducadii jimaaca ama waxa weeye qofku marka uu xaaskiisa la kulmayo wixii u akhrin lahaa. Waxay noo xigta ducaau lghadabi, cadhada ducadii laga akhrisan lahaa. Ducadu waa dadka qofka muslimkii waa duco socota noloshiisa oo dhaniba. Saas darteed qofku hadduu cadhoodo muxuu ku ducaysanayaa? Waxay tahay acuudu billaahi min ashaytaani arajiim buu odhanayaa qofku marka uu cadhoodo. Shaydaanku iska naarayaa, waa weysaysanayaa. Intuu weysaysto laba rakcadood hadduu tukado, maasha Allah. Hadduu acuudu billaahi min ashaytaani arajiim marka uu yidhaahdo uu ka tegana, falilaahi alxamdu. Laakiin hadduu ka tegi waayo, ha weyse qaataa layidhi oo laba rakcadood ha tukado. Hadduu xataa taagan yahay waa fadhiisanayaa. Markaa ducadani ma waa ducadii waxa weeye qofku marka uu cadhoodo shaydaanka uu iskaga kaxayn lahaa, lianna shaydaanku dee waa kaa faa'iidaysanayaa moogta. Si aanu jaanis iyo waxa weeye waqtiba aanu kugu helin, ducadan ku bilow oo acuudu billaahi min ashaytaani arajiim dheh, shaydaanku waa iska tegayaa. Markaa hadduu kaa tegi waayana, xogaha yar fadhiiso ama yar jiibso, ama dabeetana haddaad weyse qaadato laba rakcadood dukatana, aada iyo aad bay uga wanaagsan tahay ama uga fiican tahay. Ducaau man ra'aa mubtala, qofkii qof waxa weeye Ilaahay dee subxaana wa tacaala imtixaamay arka, qofkii qof waxa weeye mubtala ah oo ibtilaysan arka, ducadii uu akhrin lahaa weeye. Qof dhagla ama lugala ama waxa weeye xubnihiisa un dee waxay ka dhiman yihiin, ama waali ha noqoto ama waxa weeye wuxuu doonayba ha noqdo, qofka caynkaasa marka aad aragto ducadii aad akhrin lahayd waxaad leedahay: alxamdu lilaahi aladii caafaanii mima ibtalaak bihi wafadalanii calaa kathiirin miman khalaqa tafdiilaa. Saasaad leedahay. Haddaba waxay tahay macnaheedu: alxamdu lilaahi, Ilaahay bay mahadi u sugnaatay, alladii allahaasoo caafaanii aniga iga caafiyey, mimaa ibtalaaka waxaanuu Ilaahay kugu imtixaamay, bihi isaga aniga allihii iga caafiyey ayaa mahad leh, wafadalanii dheeraadii siiyey, calaa kathiirin in badan oo miman khalaqa khalqigiisa kamida, tafdiilan waxa weeye iga fadilay, macna dheeraad iga siiyey, kaasaa mahadleh. Marka waxaa la yidhaahdaa ducadani waa ducada qofkii ibtilaysan haddii uu qof arko uu akhrin lahaa. Laakiin qofku hadduu qof gaal oo kibirla oo sanka ka hadlaya oo waxa weeye xaq iyo xaqdarro midnaba aan oqoon hadduu yahay, dee waxa weeye ama si kaleba u imtixaaman uu yahay, dee waxa weeye waad odhanaysaa intaad kor u qaadaad maqashiin kartaa qofka muslimka ah. Laakiin in la maqashiiyo waa laga fiican yahay, leanna qofku wuxuu odhanayaa waad igu yiirsanaysaa, dee waa kaas, waad igu dhagahadlaysaa. Marka qofka muslimka ah maqashiin maysidee hoosunbaad adigu u akhrinaysaa, saasaa fiican, lianna qalbigiisa la eegayaa moogta. Maa yaquulu fi lmajlis, maa yuqaalu fi lmajlis, fadhiga la fadhiyo waxaa wixii laga yidhi fadhiga la fadhiyo ama majliska wixii laga yidhi baan sheegaynaa. Cali ibni Cumar baa warinaya, qaala wuxuu yidhi, waa Ibni Cumare, kunnaa waxaan ahayn, kaana wuxuu ahaa dhe cafwan, yacuddu lirasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa waxa weeyi loo tirinayay, fi lmajlisi alwaaxidi, fadhiga koobaad uu fadhiisto ama fadhiga uu fadhiisto ayaa loogu tirinayay, mi'atu maraatin, 100 jeer, min qabli an yaquuma, intaanu kicin ka hor ayaa waxa weeye nebigu ducadan iyadaa uu akhrin jiray. Ducadani maxay tahay? Sidan weeye: dee intaad iska fadhiisato un fadhiga, markaad baahidaada iyo xaajadaada gudato, ha iska cararine, balse laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala qaabkan Ilaahay ugu wardi: rabbi ikfir lii watub calaya innaka anta atawaabu araxiim. Saasuu odhan jiray nebigu calayhi salatu salaam. Fadhigii uu fadhiistaba 100 jeer iyo inka badan baa loo tirinayay, 100 jeer waa kaas. Marka laqad kaana lakum fii rasuulillaahi uswatun xasana, qudwo wanaagsan waxaynoo ah nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waa inaynu marka inaguna uga dayanaa aynu qaadanaa. Rabbi ikfir lii, allow ii dhaaf dembigayga, ii dhaafay ka dhigantay, watub calaya, ilaahow iga towbad aqbal, innaka adigu anta tawaabu raxiim ghafuur.
Adiga ayaa towbaddana dadka ka aqbala, dembigana dadka ka dhaafee, Allow igana dhaafoo towbaddana Ilaahayow iga aqbal bay ka dhigan tahay. Waa baryo cajaa'iba. Markaa ikhwaani fillah, waa jaanis wanaagsan aynu ka wada faa'iidaysano. Baaraka Allahu fiikum, jazaakum Allahu khayr. Iyo hanaan fursadaha dayicin, dee ku dhibi mayso, ma ogtahay? Rabbi ikfir lii watub calaya innaka anta atawaabu raxiim inaad ku celcelisahay ku dhibi mayso, Ilahay nooguma cuslaysiiyeen. Waqad habata can Caaisha, Caaisha waxa iyadana, cafwan, kafaaraatu lmajlis, majliska kafaaradiisii ama kafaara gudkii fadhiga uu lahaa weeye. Subxaanaka allaahumma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ilaa ant, astakfiruka wa atuubu ilayk. Saasaad odhanaysaa. Waa kafaara gudkii fadhiga ama majlisku uu lahaa weeye. Intaanad kicin ka hor ayaa sidan ood odhanaysaa: Subxaanaka, Allow hufnaantaadee, xumaan iyo ceeb oo dhan adigaa ka nasahane. Allaahumma Allahyow, wabixamdika mahaddaade, ashhadu waxaan qirayaa oon ka marakacayaa min cindi nafsi an laa ilaaha ilaa anta, adiga mooye alla kaloo xaq lagu caabudayo koonka inaanu jirin. Astakfiruka, Allahu ii dhaaf, watub calaya, towbadaydana Ilaahayow iga aqbal. Saas ayaad odhanaysaa. Marka Caaisha radiallahu canhaa waxa ay leedahay: maa jalasa rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam makaanu fadhi ama fadhi muu fadhiisan, ilaa hadduu fadhiisto, walaa talaa qur'aanan walaa sallaa salaatan, ama qur-aan ha u fadhiisto ama salaad ha u fadhiisto, ha dukado, ilaa khatama daalika bikalimaat, kelmadahan ayuu ku khatimi jiray marka uu kacayo, xataa leylka hadday tahay, xataa sunna hadduu dukanayo. Kelmadee? Subxaanaka allaahumma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ilaa ant, astakfiruka wa atuubu ilayk. Kelmadahanuu ku khatimayey fadhiga marka u dambaysa aakhirka uu kasii kacayo. Marka waa fursad aada iyo aada u qaaliya, ikhwaani fillah, yaanaan dayicin. Baaraka Allahu fiikum, jazaakum Allahu khayr. Ilaahayna haynoo fudayso. Adducaau liman qaala gafara Allaahu laka walak. Adducaau waa ducadii liman qaala, qofkii la yidhaahdo, gafara Allaahu lak, qofkii lagu yidhaahdo war Allaha kuu dembi dhaafo, walaka ayaad odhanaysaa, ad u ducaynaysaa adiguna dee. Adducaau waa ducadii liman sanaca ilayka, qofkii sameeya xaggaaga macruuf kuu sameeya ama ixsaan kuu sameeya, ducadii aada ugu ducayn lahayd wey. Jazaaka Allaahu khayran, saasaad odhanaysaa. Ha halmaamin dee oo ha ilaawin. Jazaaka Allah, Ilaahay ha ku abaalgudo khayr adduun iyo aakhiraba ayay ka dhigan tahay. Kelmadani waa kelmad qaali ah, ma hadhsana wax iyada u dhigma ama waxa weeye qofka loogu abaalgudi lahay ma jiro. Marka saa laajligeed kelmadan ka faa'iidayso. Baaraka Allahu fiikum, jazaaka Allahu khayran. Qofkii wanaag iyo macruuf kuu sameeyo, jazaaka Allahu khayran, sidaas dhawo, ugu ducee. Maa yacsimu Allahu bihi min addajaal, waxyaabaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala sharwadeenkii Dajaal fitnadiisa iyo waxa weeye dhagartiisa uu dadka kaga ilaaliyo waxaa ka mid a baa la yidhi: man xafida 10 aayaatin min awali suurati Alkahfi. Waa kaas qofka ka xifdiya Suuratulkahfi bilowgeeda 10 aayadood, cusima min addajaal, Dajaal waa laga ilaalinayaabaa la tilmaamay. Balse laakiin tan maalinka Jimcaha in la akhriyo oo la tilmaamo, waxay leeyihiin culummadu in badan oo laysku khilaafsan yahay. Qaari waxay yidhahdeen ma sugna iyadoo sax ah. Marka dee wallahu aclam. Walisticaadatu billaah, Ilaahay waa inaad uga magan gashaa Dajaal, min fitnatihi, fitnadiisa, caqiba tashahudi, tashahudka ama ataxayaadka marka u dambaysa, khaasatan weliba ataxayaadka dambe, min kulli salaatin, salaad kastaba. Allahuma inii acuudu bika min cadaabi jahannama wamin cadaabi alqabri wamin fitnati almaxyaa walmamaat wamin shari fitnati almasiixi dajaal ayaad odhanaysaayoo salaad kasta oo faral ah ataxayaadka u dambeey ayaa waxa weeye aad Ilaahay uga magan gelaysaa ood Ilaahay isku dhiibaysaa. Marka aad iyo aad bay u wanaagsan tahay. Dajaal sharkiisu dee waa ninkii cawarta lahaa ee weliba waxa weeye ishu ay ka soo horreysay, midna masaxnaayoo tirnaa, oo weliba waxa weeye ilaahnimo sheeganaya.
Fidnada uu kaasi wato Allow iga nabadgeliyo, iga badbaadi weeye macnaheedu. Ikhwaani fillah, ducadani adducaau liman qaala inii uxibuka fillaah, qofka ku yidhaahday Ilaahay dartii baan kuu jecelahay, waa ducadii aad odhan lahayd, isaga ugu ducayn lahayd. Marka uu qofku yidhaahdo innii uxibuka fillaah, maxaad odhan? Axabaka aladii axbabtanii lahu, saasaad odhanaysaa. Axabaka aladii, kii ha ku jeclaado, axbabtanii aad ii jeclaatay, lahu isaga dartii, dee adigana ha ku jeclaado. Ma hadhin marka, jawaab kale oo hadhsani ma jirto. Allihii isaga dartii aad ii jeclaatay, war adigana ha ku jeclaado, saasay noqonaysaa. Dee af Soomaaliga waad ku odhan kartaa moogta. Adducaau liman carada calayka maalahu, ducadanina waxay tahay qofka maalkiis ama hantidiisa qayb ka mid ah kuu bandhiga inaad la qaybsato, wixii aad ugu ducayn lahayd. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, Cabduraxmaan ibnu Cawf iyo waxa weeye Sacad waa kii walaaleeyey. Raggii muhaajiriinta ahaa ayaa waxa weeye ninba nin walaal looga dhigay. Dabeetana Sacadii waxa isku soo hagaagay Cabduraxmaan ibnu Cawf. Cabdiraxmaan ibnu Cawf wuxuu ka mid ahaa raggii ganacsatada ahaa ee hantida badan lahaa ee Allihii rasuulkiisa dartii uga dhaqaaqay, maalin cad uga dhaqaaqay oo ka doorbiday Allihii rasuulkiisa salawaatuullahi wasalaamu rabbi caleyh. Dabeetana Sacad markii waxa weeye walaal looga dhigay ninkaas, dee wuxuu lahaa nin muhaajir u ahaa, ree Ansaar ah, ree Madiine ah, kana muhaajir buu ahaa Cabdiraxmaan ibnu Cawf. Marka dumar badan buu qabay. Dumarkiisii uu qabay iyo hantidii uu lahaaba wuxuu ku yidhi: "Badh baan kuu furayaa, mid alla midda aad adigu rabto." Markaasaa waxa weeye Nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ka warramay oo Cabdiraxmaan ibnu Cawf wuxuu yidhi: "Marka anigu suuqownigee waxba hantidaada iyo." Ducadan ugu duceeyey Cabdiraxmaan ibnu Cawf: "Baaraka allaahu laka, Allaha kuu barakeeyo, fii ahlika, ehelkaaga, wa maalika, iyo maalkaagaba Allaha kuu barakeeye, dullinii cala suuq, suuquuna tusi," buu ku yidhi. Dabeetana markuu wax yar joogayba, dee nin ganacsiga waxa weeye aada u yaqaan buu ahaa, dee khibrad gaaru u lahaa, khibraddiisii buu lasoo baxay. Markiiba Ilaahay subxaana wa tacaala khayr fara badan buu waafajiyey. Waaba isagoo dhalaalaya oo guursaday ayuu soo baxay. Markaasaa Nebiga calayhi salaatu wasalaam uu maqlay. Markii uu maqlayna suubane salawaatullahi wasalaamu calayh, "Owlim walow bishaatin," buu ku yidhi, "maad welimaysatidaa, laxba Allaha ka yeele ama riba Allaha ka yeele." Marka dee waxa weeye walaaltinimadu waa shay qaali ah. Marka laakiin dumar in laysku furo maya, balse laakiin dee dhab bay ka ahaydoo iimaanka ayaa qalbigooga raasik ku ah iyaga waaye. Allahu mustacaan. Adducaa waa ducadii liman aqrada cinda alqadaa, qofkii qof deymiya marka hantidiisa loo celiye la gudayo, ducadii loogu ducayn lahaa weeye. Maxaa la odhanayaa? "Baaraka allaahu laka fii ahlika wa maalika, inamaa jazaau salafi alxamdu waaladaa'u." Saasaa la odhanaya. Baaraka allaahu laka, Allaha ku barakeeyo ehelkaaga iyo maalkaaga, Allaha ku barakeeyo. Abaalmarku dadka waxa weeye wax deymiya waxay tahay in loo mahadnaqo iyo in si wanaagsan loogu gudo. Marka xamdinaqu ma aha, dee waxaad leedahay: "Shukran laka yaa akhi, axsana allahu ilayk, Ilaahay ha ku barakeeyo, waxa weeye Allah ha kuu siyaadiyo," saasaad odhanaysaa. Marka si fiicanna waa loo gudayaa. Laakiin maanta waxaa jirta dadka waxa weeye wax isdeymiya in marka dambe ay cayba kala kulmaan ama maxaanku idhahdaay aflagaado daran ay kala kulmaan, inuu qofkan markuu deyntii weydiiyo uu yidhahdo: "Waraniyo adiga maan weli wax lagaa deymaysanba, caqligaagiyo reerkiinu ma wada sidanunbaa?" Bal isagii intuu dhaafo reerkaba uu gudbo. Nacuudu billaahi, Ilaahay baan uga magan gallay. Ducaau lkhawfi min ashirki, in xumaan loogu abaalgudana dee ma gudo, ma geeyo oo waa ka fiican yahi. Ducadanna waa ducadii qofka ka cabsadaa shirkiga iyo gaalnimada, ducadii uu akhrin lahaa weeye. Adigu hays odhanin oo hays cajabin, aniga qof muslinaan ahay, qof xataa leel tukadaana, qol quraan yaqaan baan ahay, ee gaalnimo maxay iga soo dooni ha odhan. Macnaa waxa weeye qof kasta oo ka baqaay ducadii u akhrisan lahaa weeye. Allaahumma, Allahayow, innii anigu acuudu bika, waxaan kaa magan gelayaa, An ushrika, inaan kuu shariik yeelo, bika adiga, wa ana aclamu, weliba aniga oo garanaya. Wa astakfiruka, waxaa kaloon Allow dembi dhaafku weydiisanayaa hee limaa laa aclamu, waxaanan ogeyn ama aanan aqoon u lahayn ayaan Allow dembi dhaafkaa weydiisanayaa. Wallahu aclam waxkamu billahi towfiiq. Baarak Allahu fiikum. Marka haddaad noogu cusub tihiin channelka, shareta, liketa, subscribeta intaba noo saara. Haddaad horey noola joogteenna, aslax Allahu umuurakum fi dunya walaakhira, Ilaahay idin wanaajiyo. Marka insha Allahu tacaala naftayda iyo naftiinaba Ilaahay ha noogu anfaco. Wixii aan asiibay fa min Allahi, wixii kalena naftaydana shaydaan buu ka ahaaday. Marka insha Allahu biidni Illahi alkariim, waxa weeye qof walbaba isku day inaad in badan ama waxaa lalaqal 10 boo gaadhsiin kartaa, culays kuguma haystee sii gaadhsii. Qolkan qolka dacwadda la yidhaha, dacwa islaamiya, waxa weeye alamru bilmacruuf wannahyu cani ilmunkar ayaynu waxa weye isku farnaa hadba intaynu waxa weeye aynu isku dhaan. Marka insha Allahu biidni Illahi alkariim waxaan idinkaga tegayaa waxa weeye, bal horta intaanan islaamin ka hor, cafwan, mar labaad, waxa weeye jimco ayaa waaga inoogu baryayaa. Jimcaha khayrkiisa Allah ina siiyo. Inta Ilaahay subxaana wa tacaala waxa weeye wixii khayr ee ku sugan ee waxa weeye Ilaahay uu waafajiyo Allah inaga yeelo, inta ka dambaysana Allah ina waafajiyo. Wixii shar iyo xumaana ay ku jirana Ilaahay naga qabto, inta ka dambaysana Ilaahay naga qabto. Dembigeenna iyo dembiga waalidkeenna Allah dhaafo, inta jiran Allah inoo caafiyo, inteena caafimaadka qabtana Allah inoo siyaadiyo, shaydaan iyo sharkii Ilaahay naga xijaabo. Salaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.